Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dadweynaha degmada Kaaraan oo sheegay in ay dhibaato ku hayaan kooxa burcad ah oo qaarkood hubaysan, kuwaasi oo xilliyada habeenkii ah dhac u geysta. Booliiska ayaa hadda bilaabay roondo iyagoo isku dayaya inay wax ka qabtaan amni darradaasi. Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe oo sanadkan isku diyaarinaya tacbashada beeraha kadib markii laba xilli aanay waxba beeran fatahaad darteed. Qodobadaasi iyo warbixino kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilownay, dadweynaha degmada Kaaraan ayaa ka cabanaya burcad dhac u geysta xilliyada habeenkii ah, kuwaasoo mararka qaar hubaysan. Dadweynaha ayaa sheegay in kooxahan burcadda ah ay soo badanayeen maalmihii dhowaa. Waxgaradka deegaanka ayaa sheegay in ay burcaddaasi dhibaato ku hayaan dadka deegaanka. Ciidamada booliska ee amniga ayaa bilaabay inay arrimahaasi wax ka qabtaan, iyagoo roondayn bilaabay ay habeenkii ku baacsanayaan kooxahani. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixinta noo soo diray.
Waa ay ku adkaatay inay bannaanka u soo baxaan dadka degan xaafado ka mid a degmada Kaaraan xilliyada habeenkii, gaar ahaana xaafadaha Nageyle, Jamhuuriya iyo deegaanada kale ee ka fog laamiga.
Wallaahi tuugo way jirtaa, muxuu ahay, moobeelada la dhacaa, jidka lama mari karo, mootooyin inta soo raacaanay nagu isbaareystaan. Kolley hadday dowladda sharafta naga qabanayso ma diidayno, waan rabnaa.
Dadka deegaanka oo la hadla xilli habeen ah qaarkood ayaa ii sheegay in markay ka baxaan shaqada kadib ay ka walaacsan yihiin siday ku gaari lahaayeen xaafadaha, maadaama burcad ka kooban kuwa wata mindiyo, baangado, ciyaal weero iyo rag ku hubaysan hubka fudfudud ay kala kulmaan dhac iyo boob xilliga habeenkii.
Dhib weyn ayaan ku qabay markii oo shaqada markay ii dhammaato, xilliyada dambe kastamka igu soo bato, markaan shaqada isku habeeyo, erigii hooyo leedahay aan u qaado xoolihii ariga aan u jajaray, anigoo daalan ayaan waxaa la kulmaa ciyaal badan oo weere ah, maqaro, ulal sitsitaan, dalab cabitaan oo xaafadda habeen habeenada ka mid ah dalab cabitaan u badan xaafadda u wado dhexay ku heleen, qudaartii waa iga daadiyeen, wixii oo dhan waa cabeen, aniga waa diidiirmo, waa kufay, habeen kale waa ay qabteen, waa ay qaraaceen. Marka habeen caawa wixii ka dambeeyo ma ogisay noqonaysa xaaladda.
Taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir qaybtiisa bari ayaa hadda bilaabay howlgallay gudaha ugu gelayaan xaafadaha dadku ay ku go'doomeen xilliyada habeenkii.
Waxaad tihiin amnigiyaad qayb ka tihiin, amni darradana qaybaad ka naqahaysiinoo ilmihiin yaa ka mid naqanaya. Haddana waxaa cabashadii waana soo gaaree, qaabkaan uga jawaabi lahaynin aabba waxa xaqiiqa dhacdo anagoo socdo taliya qaybaho inta oday guriga istaaga, ciyaal aan cersanaynay oo tuuriya ku jiro oo dhibaato geystay inuu guriga isku aadiyo ee yidhahda ma gelaysid. Way dhacday, waa xaqiiqa dhacday.
Mid ka mid a odayaasha deegaanka ayaa ii sheegay in xilligan Kaaraan ay isku bahaysteen burcad leh wejiyo kala duwan.
Dhibaatada jirta waxaa waaye, maaragtay, marmarka qaar waxaa dhaco dadka dhallinyarada ah oo xaafadda degan oo xaafadaha kore u badan inay ciyaalka ay ka dhigteenba wax maaragtay oo ah sidii oo isboortiga oo kale ay ka dhigteen, inay dhagxaan qaataan, xaafadihii tuureeyaan. Arrintii mashaakil badan ay abuurtay. Haddana muddo way socotay, dhowr jeerna hadda amniga booliiska iyo wax waa ka qabteen oo ciyaal badan waa la xirxiray. Laakiin haddana ciyaalka marka lasoo qabto, lasoo xiro, subax waalidkaa imaanaya uu qoynayo, dhahay aniga cunugeyga iskoolaan ku ogaay, dugsigaan ku ogaay, saanaan ku ogaay. Arrintaas mashaakil ay keentay. Waxaa jiro iyagana dad kale oo soo dhex galay oo u badan dhallinyaro hubaysan qaarkood, mootooyinka habeenka baarto, iyaga xataa marmar mootooyin ku socdo. Xaafadaha kalena horta way ka dhacaan, laakiin degmada Kaaraan hadda waxaan dareemayaa in xoogaa ay farta ku fiiqan tahay.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa u sheegay VOA in xaalka degmadu uu noqday mid adag, taasina ay keentay dhowaan ay iskugu yeereen waxgaradka, culummada, saraakiisha ciidamada amniga, xukuumadda dhexe iyo maamulka dowladda hoose Xamar.
Meeshaan dhibka ka jira wuxuu ahay ciyaal toorey wato oo xaafadaha ah oo aan u aragnay inay yihiin ciyaal darooga isticmaalo iyo ciyaal weere, ciyaar la yidhahdo oo koox koox isu dilaayo, maleeshiyaad iyagana muxuu ahay ii sheeg magaciisii ee qaabab kale u shaqeeyo, macaawisyadooda waxooda iska wataan ee ummadda dhibaayo. Dhibaato noocaas ahaa jirtay. Markii aragnay ciyaalkaasna waxaan samaynay abaabul badan, howlo fara badan.
Inaan u yeerno odayaasha nabadoonnada dhaqanka oo kale, saraakiisha ciidanka, si arrintaas meel loo dhigo oo dadku shacabkaana ay uga qayb qaataan iyo odayaasha dadka deegaanka, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, culamaa udiinka. Dadkaas waxaan u samaynay gogol si ay uga qayb qaataan arrimaha noocaasa. Go'aanna waa ka wada gaarnay.
Taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir oo xalay horkacaya howlgal lagu soo qabtay eedeysanayaal ayaa sheegay inay baaqsanayaan burcad maalmihii lasoo dhaafay farabaan ku haysay xaafado ka mid ah degmada Kaaraan. Waa tillaabo bilow ah oo looga fadhiyo taliska qaybta bari inay ka midho dhaliyaan in dadka degan Kaaraan ay si nabad ah ugu shaahaan xaafadaha, dhallinyarada iyo haweenkuna ay bannaanka ku fiidsadaan xilliyada habeenkii oo hadday ka rajo dhigeen. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Gobolka Shabeellaha Dhexena muddo 2 xilli beereed ah dadku ma aanay tacbanin beeraha, iyadoo sababtuna ay tahay fatahaada gobolkaasi kusoo laalaabatay. Hadda ayay beeralaydu isku dayayaan inay tacbadaan beeraha, sida uu kusoo waramayo waryaheena gobolada dhexe ee Soomaaliya, Xuseen Xasan Dhaqane.
Beeraleyda nawaaxiga magaalada Jowhar ayaa dib tacabka u bilaabaya kadib laba fasal oo wax soo saarkoodu uu hakiyay fatahaada webiga Shabeelle. Inkastoo weli dhulbeereedyada qaar ay biyo ku jiraan, haddana qaar ka mid ah beeraleyda deegaanka ayaa waxay ku dhiiradeen inay dib u hagaajiyaan beeraha ku yaala dhulka taagaga ah si ay uga faa'iidaystaan xilliga tacabka dayrta. Qayb ahaan beeraha ku yaala agagaarka magaalada Jowhar, dadku weli cabsi waxay ka qabaan in mar kale ay khasaare la kulmaan.
Ilaaha mahad iskale, waxaan haynaa shaqada hadda. Waxaa horey noogu dhacay fatahaad, fatahaadaasoo markii aan abuurnay beertii, carrigidinay, waraabinay, firdhinay, dalagii ka soo baxay markaan gooso rabnay, intifaac markuu gaaray, haddana fatahaaddii nagu soo baxday oo dhowr bilood la sugay. Kadibna aan dib haddana aanan u caajisin oo haddana aan u cari aanan maaragtay u firdhinay dalagyo kala duwan. Haddana waxaan u diyaarinoynaa, macnaha shaqada socota waxay tahay fartii keliga aadaysay oo burburtay oo xaaf burburiyey iyo beertii oo soodimihii xitaa biyaha waraabka loo sameeyey faashadooyinkii isku dhex yaaceen biyaha dartood xaafka. Waxaan u diyaarinoynaa in maaragtay aan firdhino dalagyadii kala duwaneed lagu tabco, kuwaasoo ah diir, kuwaasoo ah salbuko, qare, sisin, bocor, qajaar, dhammaan iyo galley ayaa lagu wada tacba haddana beerihii.
Waxaa jirto dhibaato kale oo ilaa 10kii sano ee ugu dambeeyey ay ka cabanayeen beeraleyda Jowhar, waa burburka waddada laamiga ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, halkaas oo ay ku safriyaan waxyaabaha ay soo saaraan.
Markay noo soo go'aan, alxamdulilah, ayaa haddana dhib wuxuu naga haystaa sidii aan marketka u keeni lahayn, oo ah dhinacii Beledweyne haddaan u qaadno waa biyo, dhinacii maaragtay Jowhar naftigeeda haddii la rabo in la geeyo waxaa naga soo horeeya biyo. Waa inaad baabuur saartaa oo biyaha geysaa oo doon aa ku qaadaa oo doonta dhinaci kale ay ku gediso. Doontan wax badan ma qaadaysa, wax familkaada ay cunaan keliya ayay qaadaysaa. Marka dhibaatooyinkaas badan ayaana haysto. Marka waxaa la rabaa dadku inay kasii fikiraan, gacnaha isqabsadaan, webiga sii qodaan, ka taxadiraan dadka iyo maaragtay dhammaanna gacnaha la isqabsado si maaragtay looga kaaftoomo fatahaaddan aadka u baaxad weyn oo beeraha Jowhar baabi'isay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobolada hodanka ku ah wax soo saarka dhinaca beeraha, laakiin sanadahan dambe waxaa la degay horumar la'aan dhinacyo badan ka haysata iyo amniga oo aanan wanaagsanayn. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Dalka Kenya, kooxaha u ololeeyaha deegaanka ayaa soo dhaweeyay dadaalada dowladda Mareykanku ay wado ee balaastikada iyo caagadaha lagaga ururinaya xeebaha dalkaasi. Kooxo isku taga ayaa caagadahaasi dubahabeyn ku sameeya, dibna u iibgeeya, iyadoo siyaabo kala duwan loo isticmaali karo. Hadda waxa ay noqotay ururinta caagadahaasi mid dad badani ay noloshooda ku tiirsan tahay. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Juma Majanga. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa noo soo jeedinaya.
Buurahan qashinka ah ee laga soo aruuriyey xeebaha Watamu ee Kenya ayaa muujinaya sida halkan uu khatar ugu yahay wasakhowga badda ee ka dhasha caagadaha iyo bacaha qashinka ah ee badda lagu shubo. Toddobaadkiiba laba jeer, Julie Mayra waxa ay hogaamisaa Blue Teams oo ka kooban kooxaha kala duwan ee bulshada ee hoos yimaada ururka Watamu Marine Association si ay xeebaha uga ururiyaan celcelis ahaan 5 tan oo qashin ah.
Waxaa loo kala soocaa si loo kala aqoonsado walxaha dib looga faa'iidaysan karo sida Bacaha, quraaradaha iyo biraha. Biraha waxa aan ka iibinaa ganacsatada biraha daxalaysa iibiya si aan awood ugu yeelanno maalgelintiisa oo howlo badan uga fulinno xeebaha.
Wasakhowga ka dhasha balaastikada ayaa ah dhibaato baaxad leh oo saameyn ku yeelata bay-ada badda. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan deegaanka, qiyaastii 8 milyan oo tan oo baco ah ayaa sanad kasta lagu daadiyaa badaha, iyadoo 80% ka mid ah qashinkaasina aan la ururin. Saameynta ay arrintani ku leedahay xeebaha Kenya sida Watamu ayaa ah mid halis ah, maadaama ay nolosha dadka deegaanku ku tiirsan tahay dalxiiska.
Haddii aysan dalxiisayaasha doonaynin inay booqdaan xeebaha wasaqda ah, taasi waxa ay ka dhigan tahay in ay khatar ku jirto nolosha howlaha dalxiiska.
Isagoo dhowaan booqanayay magaalada Nairobi ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu ku dhawaaqay taageerada Maraykanka ee ambaqaadista wadaxaajoodyo ay dowladuhu ka yeeshaan cudud caalami ah oo lagula dagaalamayo wasakhowga badda ee ka dhasha qashinka lagu shubo.
Hadafkeennu waa inaannu abuurno hab aan u adeegsan karno si aan badaheenna iyo noolaha ku noolba uga ilaalinno waxyeelada sii kordhaysa ee wasakhda caagadaha iyo bacaha. Waa muhiim in heshiisku ugu baaqayo dalalku in ay horumariyaan oo ay xoojiyaan qorshayaal howleedyo qaran oo adag oo wax looga qabanayo halka ay dhibaatadani ka timi.
Kooxaha u dooda arrimaha deegaanka ayaa soo dhoweeyey taageerada Maraykanka, waxayna ku booriyeen dalalka sida weyn u soo saara caagadaha sida Shiinaha inay ku soo biiraan wadaxaajoodyadan.
Maraykanku waa mid ka mida dalalka ugu horreeya ee wasakheeya hawada islamarkaana soo saara caagadaha, waxayna tani ku tusaysaa astaan hogaamineed oo ah inuusan hoggaan u ahayn oo keliya xagga wasakhaynta iyo wax soo saarka ee sidoo kale ay muhiimad weyn u leedahay in uu qayb ka yahay xalka.
Innaga oo raadinayna in aan ka qayb qaadanno wax ka qabashada dhibaatadan, waxa aan haysanaa fursad dhab ah oo aan si degdeg ah horey ugu sii wadno wada shaqaynta dhinacyada ee arrimaha deegaanka oo saameyn yeelan kara.
Sahanka ayaa ku wajahan habab ganacsi oo waara, kuwaasi oo horseed u ah baahida loo qabo in lala dagaalamo isbeddelka cimilada iyo xaalufka deegaanka. Mayra iyo kooxdeeda ka tirsan ururka Watamu Marine Association ayaa ka shaqaynaya sidii ay u samayn lahaayeen xal dhammaystiran oo u oggolaanaya bulshada deegaanka ku nool, ganacsatada iyo bay-aduba inay horumar sameeyaan iyagoo wada jira.
Ugu dambeyntiina, wariyaha rugcadaaga ah Maxamed Xasan Cali Weji ayaa waxa uu soo saaray buug uu ugu magac daray 100 Sheeko iyo Sheeko. Sheekooyinkan uu soo ururiyey wariyaha ayaa waxaa ku jira sheekooyin murti iyo maadba leh. Waryaheena Qadar Maxamed Cakule ayaa ka wareystay Weji buuggan cusub ee uu soo saaray.
Waxaan ogahay in qoraal buug iyo ururinta sheeko gaabani ay howl badan leedahay, daabacaaddu iyaduna kharash ay tahay. Adiga laftigaagana ogaalkay dee laba ninoo saaxiibaynu hayo, adduun iyo dhaqaale kuguma ogi. Marka markaad eegto hawsha kaa soo gaadhay qoraalka buugga, ururinta sheekada iyo ugu dambeyn inaad buuggii ku guuleysato inaad buuggii labaad daabacdo soo bandhigto, iyo nuxurka sheekada buugga haddaad noo taabato.
Horta sheekooyinkan inta badan qaar mar baan markiiba helaa, qaar waxaa laga yaabaa inay igu qaadato bilo dhan waan kolba bedelayay, laakiin inta badan waxay markaasuma dhaqso u helaa. Ururintoodu waa ii sahlanayd iyo qoraalkooda, laakiin daabacaadooda iyo meelmarintooda dhibaato leh. War mar dee mabay jirin, madbacda maynaan hayn markii hore. Markay soo baxeenna dee kharas baa qofka madbacadda iyo adiga iyo tasdaa. Waxaa weeyaan inagu dad akhris ma nihin, oo qofkii markuu wax qoro dee dadka akhrisan waad aragta. Hadda magaalada haddaad marto, 10kii qof bay kaa hor yimaadaan, maba arkista qof wax akhriyaya. Dee caalam kalena labadii qof ama saddex qof kaa hor yimaada, afar baa wax akhriyaya. Marka horta suuqooduna waa saa. Marka labadaa buugi haddaan qoray, kii hore 50 sheeke sheeke iyo kan dee taariikhda ku reeb ayuun bay ahayd. Aniguna dee nin xoola haysta maahan, waad ogtahay. Marka horta dhibtu waxayd maalgelintiisa, laakiin hadda waan dhameeyey, laba kalena way ii yaalin haddii ilahaydmo.
Buuggan sheekooyinkiisa waan la kulmay, laakiin haddaad ii ogolaato Maxamedow, hal sheekaan anigu dadka u dalban lahaa, sheekada Kaale Hadal Iibso.
Horta waxa weeye, innagu waxaan nahay oo dad la yidhaha oral society, bulsho baynu nahay hadal. Ninkan hadda nin ka mid a ragga xaasulwaalkaa oo muddo 10 sano a reer lahaa, 10kaas sanana u badnaa inuu aqalkiisa wax ka cuno, quraac iyo qadiya cashaba, uu aan makhaayado iyo waxaa ka baxay, ayaa maalin waxaa ku yimi arrin ku khasabtay inuu makhaayad ka qadiyo. Afadiisii iyo carruurtiiba waxay tageen reer xil ku leh oo aroosii wax lahaa. Subaxii baa lagula dardaarmay santu maanta qadada markaad soo rawaxdo makhaayadaha ka qadiya. Ninkani makhaayad way kala tageen. Markaa makhaayadihii u yiqiinay qaarna waa la xidhay, qaarna isagaaba ilaabay. Isagoo soo lagu socdo xaafadiisa socdo tiro xagad ka qadaysa ayuu arkay makhaayad daahi iyo suliyi noqon. Markuu soo galay makhaayadda, nadaafadda iyo quruxda waad yaabsaa. Mabuu eegine, muu dareemin makhaayadda cid wax ku cunaysaa ma jirto hodheelka. Keligii baa galay, isaguma dareeminoo muu aragba inaan makhaayaddu bannaan tahay, laakiin wuxuu la dhacay nadaafadeeda iyo maryaheeda iyo sidii.
Waana dee ninka raagay.
Waa ninka raagay. Markuu soo fadhiistay markiiba mutalabaa deg deg soo dul taagay. Markaasuu yidhi, maxaa yaalla? Markaasuu, ahlan wasahlan, horta inaan isbariidanaa ka horreysa intaanan kuu sheegin waxa yaalla. Isbarashana way wacan tahay. Magacaa? Markaasuu, waareere magacaaga iska daayo. Maya maya, isbarashada wanaagsan, isbarano. Masuu Axmed baa layahaa. Masuu Axmed, barasho wanaagsan, anigana Cali baa layahaa. Horta waad ka xolatay makhaayadaha, tii u wanaagsanayd baa maanta soo gashay. Min duuq labaa tahay. Waxaad ii sheegtaa shaqadaada. Waar hadalka badan iga daayo, maxaa qada yaal? Markaasuu yidhi, ha degdegin, nin mutacallim aad u muuqataa, isdeji. Markaasuu yidhi, macallin baan ahay. Maasha Allah, maanaan garan aqoontaada, waan gartay. Walahi maxaa yaa mise wax walba yaallay, maxaad u baahantay? Maasuul bariis iyo hilib baan u baahanay. Maasuul eesh calaa, waa xulkii wanaagsana. Bariiska maanta la kariyey ninka khasaasalay waa aniga, hilibkana ku dabaaqayaga Cabdibidaar, ninkan karin og ma jiro, farahaad isgoosanaysa. Waar waxaa ka baxo qadadaysiin kana waa yaabay. Horta isdeji. Markaasuu yidhi, annaga qof noo yimaada nagama tago, cuntana Ilaahay baa ku siiyey. Hilibku waa hilib adhi, hilib idaad, kii lo'da, midaan ool ma leh, nooca dantaad helaysaa. Isagoo waa la beesan miyaan hadal mooye wax ka loo wuu ka kacay ninkii. Maqalkuu teg. Waar waa maxay meeshan imtixaanka laga qaadaya? Waa maxay waxaan loo hadalay? Miyaan cuntahayn? Markaasuu waa sukiin arkayay, laakiin adaa qaldan. Waar maadaa qaldan? Sidaa ku qaldanay? Maasuu miyaad boodhka makhaayadda soo aqriyay? Ninkii wuu baxay, boodhkii buu eegay. Markuu eegay qosol buu rabta. Waxaa ku qoran mataqaan, kaalayoo hadal iibso.
Hudheelka magaciisa.
Magaciisa waxaa la yidhaha kaalay oo hadal iibso.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha rugcadaaga ah Maxamed Xasan Cali Weji oo u waramayay waryaheena Qadar Maxamed Cakule. Daawadayaalna, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA. Intaan mar kale kulmi doono, nabad.